Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, idaacadaha iyo reer Jubbaland. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan u sheego raggi saaxiibadii ahaa baa sheegay wixii aan sheegi lahaa, sida ay u soo dhoweeyeen shirka la rabo inuu ka dhaco berito, hadduu Ilaahay idmo, magaalo madaxda Galmudug, Dhuusamareeb. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waa taageersanahay. Golahayaguna way soo dhaweynayaan, waana taageersan yihiin. Tii Jubbalandna horey baan uga hadalno, way socotaa. Waxaan rabaa marka hal qodob oo aayad Qur-aan ah oo Ilaahay uu ummaddiisa muslimka usoo jeediyey oo uu yidhi ha lagu camal falo inaan warbaahinta la wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Aayaddaas Qur-aanka waxaa weeye: khudil cafwa wa amur bilcurfi wa acril can iljaahiliina. Micnaheeda dadku way yaqaaniin, laakiin waa xasuusinayaa. Aayadduna dadku waa wada yaqaaniin, laakiin waxaan xasuusinayaa aayadda Qur-aanka ahayd ee laga yaabo inay dadka iska ilaaween oo qalbigooda ay ka baxday. Waa amar weeye. Khudil cafwa micnaheedu waxaa weeye ahow midka marka la dulmiyo oo dhib loo geysto ama wax uu tabto iska cafiyo qofkii dulmiga dhibka u geystay. Waa amur bilcarfi, wanaaggii iyo khayrkii iyo horumarkii aada wadayna wad ee ha ka istaagin. Haddii dhib iyo dulmi iyo xumaan lagugu sameeyo, ha aamusina, faraha ka qaadine, hawshii aada waday hore usii wad. Waa acril can iljaahiliina, dadka jaahiliinta ah oo aadan waxba ka dhaadhicin karin oo aadan waxba fahamsiin karin oo waxba aysan gelayn, isaga jeeso oo isaga tag buu Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka noogu sheegay. Haddii lagu camalfalana waa xikmad weyn oo macaash iyo faa'iido iyo horumar keenayso. Aniga marka waxaan odhan lahaa aayaddaas Qur-aanka ah dadka shirka isugu imaanaya iyo maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba ha ku camalfaleen oo dib ha ugu laabteen aayaddaas Qur-aanka siday ugu camalfali lahaayeen, wayna ka mari dhalinayaan. Haddii ay ku camalfalaan, faa'iidana waa ka helayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas Ilaahay ha nagu anfacan leeyahay.